Hadda madaxweynaha waxaa laga sheegaya kuwan waa idhibeena madaxtooyadayda Baydhaba oo la guura.
Toddobaad ayaa maanta laga joogaa kadib markii uu fashilmay iskuday ay xukuumadda Soomaaliya ku fasirtay inuu ahaa afgembi la doonayay in meesha looga saaro xukuumadda sharciga ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wareegay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aroortii Isniintii 27-kii Disembar sanadkii tegay ee 2021. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo saraakiil ciidan oo uu weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa socdaal ay kasoo bilaabeen guriga ra-iisul wasaaraha waxa ay ku galeen xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo fariin u diraysay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinacyo ku dhow waxaa laga soo xiganayaa inuu danaynayo in madaxtooyada Soomaaliya uu u wareejisto magaalada Baydhabo, si lamid a dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf, oo xilligaasi Jowhar fariisin u ahayd ay u go'aansatay inay Baydhabo u guurto, halkaas oo tan iyo 2006-dii dabayaaqadeedii ay ku shaqaynaysay, kadibna ay usoo wareegtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga soo xiganayaa in dad ugu tegay dhexdhexaadin in laga dhex bilaabo asaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laakiin u muuqata in laga soo quustay dhinaca ra-iisul wasaaraha oo la sheegay in meel fog ay xaaladdu la gaartay uu dalbanayo in madaxtooyada Soomaaliya loo wareejiyo magaalada Baydhabo, maadaama sida uu tilmaamay uu qashqashaad xoog leh kala kulmay dad deegaan ah oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daneynaya in saameyntiisa awoodeed ay sii muuqato isagoo aan wax sharciyad haysan, waxaana dadkii dhexdhexaadinta ka waday ee sheegay inay fashilantay isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wadahadalkii la doonayay in mar kale lagu bilaabo jawi wada shaqayneed oo kasoo xirantay dhinaca ra-iisul wasaaraha ay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo albaabka u furan ee isaga hadda uu danaynayo ay tahay inuu u guuro magaalada Baydhabo si dowladdiisa ay halkaasi uga sii shaqayso, taas oo aan la ogeyn sida ay u dhaqangeli karto. Hase ahaatee dad ku dhow waxaa u sheegay ayay dadkanu leeyihiin in xukuumadda ay xafiisyadeeda Muqdisho kusii shaqayso, laakiin isaga iyo sidoo kale dadka ku dhowdhow ay doonayaan in magaalada Baydhabo ay kusii shaqeeyaan inta doorashadu ay ka dhammaanayso. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo toddobaad laga joogo kadib markii ciidan ka tirsan kuwa Villa Soomaaliya ay isku dayeen inay sooristaag ku sameeyaan shaqadii xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kooxa wasiiraha garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayey barqanimadii Talaadadii aanu kasoo gudubnay inay waawaan ka dhex bilaabaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee waxa uu ra-iisul wasaaruhu u sheegay inaanu doonayn inuu wadahadal dambe la galo Farmaajo, waxaana uu wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuba faray inay shaqadooda qabsadaan, isaga oo weydiiyey sababta ay uga aamuseen iskudaygii dhicisoobay ee la doonayay in lagu afgembiyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.